Nimankii maalqabeenka ahaa ayaa ajar oo dhan la tegey. Innaga waxaa laga yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamanno inaynu maalkiisa maal ka badan samayno, laakiin fuqaradii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wasalaam waxay rabeen inay jannada kula loolamaan, adduunkan iyo mahantida taalla maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin nimankani way naga ajar badiyeen, maaha way naga lacag badiyeen, waa naga ajar badiyeen bay ku doodayaan. Sidee waxu jiraan baa la yidhio, waxaa la yidhi dee saanu u cibaadaysanayna way tukanayaan, waa soomayaan, waa wixii oo dhan cibaadaha waa nala samaynayaan, xoolo ay sadaqadaystaanna wayna dheeryihiin oo iyagoo ajar sadaqo oo kale ah ayaa u socda. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuma miyaydaan haysanin waxaad sadaqadaysataan? Wuxuu nebigu u sheegay wardigu inuu sadaqadayay, subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inay sadaqatay. Hadduu isagu 100,000 bixiyo, adna waxaa kugu filan 100 gooro aad xaggan kale ka wadid. Kuwaniba waa sadaqo ayuu nebigu u tilmaamaya. Walaalkaayoo aad u gargaarto, kanoo aad samayso, kanaad samayso, siduu soo waday buu nebigu markii dambe wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa. Reerka isqaba wada seexadkay wada seexdaanna ajar baa ku leedin buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaanu nafteedu waxay doonaysay samayno ayaannu haddana ajar helaynaa? Maxay noqon lahayd buu nebigu yidhi haddaad meel xaraamo gashaan, calayhi wisr, dembi korkiinna ma ahaan lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa qofka mu'minka ahi noloshoo dhan inuu ajar ka dhigi karo, xataa sariirtiisu inay ajar noqon karto. Waxaa kaloo nebigu tilmaamaya qof muslimi wax uu la baxo iyo wuxuu Ilaahay kula tijaaraystay inaanu marnaba waayeynin. Sida awgeed buu nebigu wuxuu sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan, ina alkhaazin almuslim alamiin aladi yunfidu warubama qaala yucطi maa umira bihi fayucطiihi kaamila muwafara dayibatan bihi nafsuh fayadfacu ila aladii umira lahu bihi axad almutasadiqiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka khasnadda haya ee muslimka ah ee ammaanada leh waa qof xisaabiya, waa ama khasnaji u ah dowladda muslimka ama qof muslima, cid buu khasnaji isagu u yihi ee bixiya baa la yidhaha ama fuliya awaamirtii la faray. Hebel lacagtaasii baa lagu soo qoray, laakiin aan dadka warwareejin buu nebigu yidhi. Mid baad arkaysaa aan isagoo hantida lahayn oo kii hantida lahaa waraaq ugu qoroo yidhi ka qaada oo halka kan, oo adiga maanta o dhan iska kaa daba wareejinaya, barri soo noqo iyo hadda kaash ma haya iyo waxbaa halkan ka maanta o dhan buu iska kaa daba wareejinaya. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkaa muslimka ee khasnadda haya ee wixii la yidhi bixi sidooda u bixiya, isagoo weliba ku niyadsan oo qofkan muslimka ee la yidhi waxaasi u gargaaraya wixiisii siinaya, wuxuu ka mid yahay labada wax sadaqadaysay midkood weeyaan buu nebigu leeyahy. Hadda kii xoolaa lahaa maaha, waa mujarad inuu fudaydiyey oo qofkii la yidhi hantida si uu si fiican u siiyey, biilka reerkaasii baa la yidhi oo si fiican buu u siiyey, lacagta odagii baa u dhiibo, waa taalla. Hadduu iska kaa daba wareejiyo ku yidhaha maanta kaash ma hayna iyo galabta soo noqo iyo casarka soo noqo, iyo haddii qofku markuu u yimaado uu u dhiibo, inuu khaasin ahaa wixii loo dhiibayna uu fuliyey, ayuu labada qof ee wax sadaqadaystay mid ka mida yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxay taasi tilmaamaysaa? Qofka muslimka ah iyo wuxuu sadaqadaystay inaanan waayeynin, qofka muslimka ah iyo Ilaahay siduu ula tijaaraysanayaa inay tahay cibaadada Ilaahay inaynu hagaajiyo, khalqiga siduu ula dhaqmayana inuu hagaajiyo. Tijaarada raabixa ah, tijaarada guulaysatay, waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay. Ilahay baa inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka iimaanka laga helayow baa Ilaahay leeyay, kuwii Alle iyo rasuulba rumeeyey maalinta aakhirow. Waa sifo qofka mu'minkii markuu maqlo Uu garanayo Ilaahay wuxuu faro inuu fuliyo.